Guddoomiyaha heer qaran ee Kulmiye Saare Salemaan Cawil, guddoomiyaha heer qaran ee Now Xaliimo. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa Samse Maxamed Cige, xildhibaan Samse Maxamed Cige, oo xalfadan maanta martiqaadka u samaysay hablaha Kulmiye. Hablihii Kulmiye waa hablo fara badan, intii ugu dhoweyd imika ay haleelaysay unbay u samaysay. Waxaan leeyahay Samsameey xildhibaan, waad ku mahadsan tahay martiqaadkan aad maanta qadada aad noo samaysay. Waxaan leenahay ilaaha ku sharfo, waadna sharaftaye. Hablaha maadaamaad hablihii xasuusan tahay iskaa garab taagay, waxaan leeyahay hablaha kalena sida ay Samsam u xasuusatay ayaa insha Allah abaal kastoo laynoo galo aada u xasuusan doontaan. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyihii isgarab taagay ee ay maanta halkan ku xustay na aad baan ugu mahad celinayaa, Saare Salebaan Cawil, Saare Caydhaf, oo ay maanta halkan u samaysay iyo hablaha Kulmiye ee martiqaadka u samaysay. Taa marka laga soo gudbo, waxaan halkan aan maanta iskugu nimi inaan, maxaan dhahdaa, xalfadan naloogu yeedhay aan u mahad celinno inanta noogu samaysay halkan. Xusbiga Kulmiye ee aan ahay guddida fulinta aan ka tirsanahay waa xusbi hormuud ay yihiin hablihiisu. Hablaha kaadiriyiinta ee Kulmiye waa habla aan gurguurin. Raggu ha gurguuraan, laakiin hablaha Kulmiye halkoodii bay fadhiyaan. Mana aha hablaha uu durbaanku la fogaaday, ma aha. Waa hablo leh lexla jeclo ka leh xusbigooda kale, waa hablo ku abtirsada xusbiga Kulmiye, waa hablaha ururka markuu noqdana lambar wanka imika soo saaraya insha Allah, iyagiyo ubadkooda, ubadkana iyagaa dhalay soo saara xusbiga. Xusbigan marnaba faa'iiduu haystaa. Mar waa 80 cod ayuu ku dhacay, iminkana wuxuu ku soo baxay madaxweyne Siilaanyo, hadda waxaa fadhiya madaxweyne Muuse. Iminkana insha Allah bilmilaahi kariin diyaar waxaanu nahay inaan soo saarno madaxweynaha dambe ee isu soo sharaxi doona insha Allah bilmilaahi kariin xusbiga Kulmiye. Madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland hadduu isu soo sharaxo na waanu garab taagannahay mar saddex mar labaad. Haddii cid kale ku casuumana, cidduu isagu ku casuumo waan kuga taagannahay insha Allah bilmilaahi kariin. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan.